La soo baxayno dadkeenna sharfan, codkooda aad ku soo saaraysaan, codkii uu dib idinku soo noqday. Iimaanka leh, kan ciska leh, kan mudan, kan muxuu ahaa haddii Ilaahay ummadda hogaamin kara, dadku inuu soo doortaan oo kabacdina hadhow berri dadku la xisaabtamaan oo wixii aan kugu dooranaan kaa rabnaa, halakan biyaha qashinkaa ka qaad, halakan caafimaad baan saa rabnaa, halakan layr baan u rabnaa, degmadaanu baahideedu waa waxaa, berri ku dooran mayno, isagaaba cararaya, isagaaba cararaya.
Dad baa ku dooday inaysan amni ka jirin magaalada amni kama
Marka ya Magaaladan amni baa ka jira, qurux baa ka jidha. Annaga waana arkaysaan, waa lugaynaynaa. Muxuu ahaa, meel maanta ka amni fiican ma jidho. Washington iyo iyadaa ka amni fiican. Marka kalsoonida aan qabno, kalsoonida aan qabno, aynu dul qaadanno, aynu muxuu ahaa sabur yeeranno, waxa aan rabno aan gaarno. Waxaynu dulqaad baynu ku gaari karnaa. Dulqaad. Safafka aadanaha kale muddo dheer buu saf galaa. Markuu safkaa galo wuu dulqaadanaya, silent isagoo ah, ma garatee? Marka dulqaad aan lahaano. Haddii halakan mid yaroo muxuu ahaa ama toore loo soo dhiibay ama wax dhexda loogu soo kudhayo, meel wax ku ngocisiyo, waxba ayna kama gelin. Horaanu soconaynaa, waa dhaafaynaa, ma garata? Wax kasta karti dadkaanu sabur. Muqdisho waxay soo madheen waa garanaysaan, wax adag bay soo madheen. Maantana codad baynu iyo dad inaan dooranaa saf ugu jirnaa. Waxa weeye sabur baa ku gaadheen, saburkii iyo adkaysigii aynu maantana meesha aan rabnaa aan ku gaarno, aynu ku gaarno.
Marka maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed?
Nin Nin siyaasiya oo meel ka qaylinaya oo wax kale isagu rabo, keligiis rabo, waynu ka gudubnay. Codkiinaa loo soo noqonaya.
Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed?
Sacadka dulqaad iyo inay codeeyaan, dulqaad iyo inay codeeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.